Warar kala duwan ayaa laga helayaa magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo sheegaya in ciidamada daacadda u ah maamulkii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Laftagareen, ay soo bandhigeen maxaabiis dagaal oo ay sheegeen in lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xalay. Sawiro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya shakhsiyaad la sheegay in lagu qabtay dagaalkaasi, inkastoo aan weli jirin xaqiijin madax bannaan oo lagu caddaynayo tirada, aqoonsiga ama duruufaha lagu qabtay maxaabiistaasi. Dhanka kale, ilo siyaasadeed iyo kuwo amni ayaa sheegaya in hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed uu wajahayo walaac sii kordhaya oo la xidhiira xaaladda amni ee magaalada Baydhabo. Wararka qaar ayaa tilmaamaya inay jiraan cabsi laga qabo weeraro hor leh oo ay fuliyaan ciidamadii daacadda u ahaa maamulkii hore ee madaxweyne Lafta Gareen, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey kordhiyey dhaqdhaqaaqyadoodii militariga ah. Amni kale ayaa sidoo kale tilmaamaya in saraakiil iyo mas-uuliyiin ku sugnayd madaxtooyada magaalada Baydhabo loo daadgurayey gudaha garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, halkaasoo ammaanka ay si adag u ilaalinayaan ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan, taasoo lagu sababeeyey ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii hore Lafta Gareen ay si weyn ugu dhowaadeen xarumaha muhiimka ee dowladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan aagga madaxtooyada, taasoo keentay iska horimaadyo xooggan oo aad u socday. Weerarada isdabajoogga ah iyo dagaalada ka dhacay agaarka xarumaha muhiimka ay sare u qaadeen walaaca ku saabsan xasiloonnida magaalada iyo awoodda maamulka ee sugidda ammaanka xarumaha dowladda maamulkaasi. Soo bandhigista maxaabiis dagaal inta lagu jiro colaadaha gudaha waxay inta badan leedahay laba ujeeddo, mid militari iyo weliba mid siyaasadeed. Dhinaca militariga waxaa lagu doonayaa in lagu muujiyo guul laga gaaray dagaalka, halka dhinaca siyaasaddana waxaa lagu tilmaamaa in loo dirayo fariimo taageerayaasha iyo mucaaradka ku saabsan cidda gacanta sare leh ama hoggaaminaysa dagaalada halkaasi ka qarxay. Haddii xaaladda amni ee magaalada Baydhabo ay sii xumaato, waxay saamayn toosa ku yeelan kartaa awoodda maamulka ee maaraynta gobolka, gaar ahaan maadaama magaalada Baydhabo ay tahay xarunta ugu muhiimsan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka sheegaya walaac ku saabsan dib u laabashada hoggaanka maamulka ee magaalada waxay muujin karaan heerka khataraha amni ee la dareemayo, inkastoo aan weli jirin war rasmi oo xaqiijinaya arrintaasi. Xaaladda Baydhaba ayaa weli ah mid cakiran, waxaana adag in si madax bannaan loo xaqiijiyo sheegashooyinka dhinacyada isku haya dagaalka. Sidaa darteeda, xogaha soo baxaya waa in loo arkaa warar hordhac ilaa ay ka soo baxaan xaqiijooyin rasmi ah ama ila madax bannaan. Haddaba, fiiro gaar ayaan duldhigi doonnaa halkan sheegashooyinka ku saabsan maxaabiista dagaalka, khasaaraha ama dhaqdhaqaaqyada hoggaanka. Waa in lagu xusaa inay yihiin warar laga helayo ilo kala duwan oo aan weli si madax bannaan loo xaqiijin. Wararkeeniyo arrimaha dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka iyo dowladda Iiraan ayaa gaaray is-afgarad hordhac ah, kuwaasoo lagu yaraynayo xiisadaha sii xoogaysanaya ee Bariga Dhexe, gaar ahaan xaaladda Lubnaan iyo maribiyoodka Hormuz. Ilo diblomaasiyadeed oo ku dhow wadahadallada ayaa sheegaya in labada dhinac isku raaceen dhowr tallaabo oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin in la sameeyo khad isgaadhsiineed oo toos ah si looga hortago isfahamdarida militariga, gaar ahaan gobolka gacanka, iyo weliba in la dhiso guddi wadajira oo amni iyo kormeer ah oo ka shaqeeya xasilinta xaaladda Lubnaan, iyo in la kordhiyo dadaalada lagu ilaalinayo xabajoojin ka dhaqan gasha Lubnaan, gaar ahaan xiisadda gumaystaha Israa'il iyo weliba kooxda Xisbullah. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in wadahadallada lagu falanqeeyey saamaynta marin biyoodka Hormus oo muhiim u ah isu socodka shidaalka caalamka. Dhexdhexaadinta iyo weliba ka qaybgalka wadahadalladan ayaa la sheegay in ay si aan toos ahayn u dhexdhexaadinayaan dowladaha kale Qatar iyo Bakistan, kuwaasoo door muuqda ka qaatay fududaynta xidhiirka labada dhinac. Wafdiga Maraykanka waxaa hogaaminayay JD Vance, halka dhanka Iiraanna uu mateliyey Mohamed Bagher Ghalibaf. Kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas Caraaqji ayaa sheegay in wadahadalladu ay gaareen horumar muhiim ah, isagoo tilmaamay in Tehraan ay ka faa'iidaysatay heshiiska qaar ka mid ah arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin yaraynta qaar ka mid ah xayiraadaha dhaqaale, sii daynta qaar ka mid ah hantida Iiraan ee la xanibay, bilowga qorshe dib u dhis iyo weliba mid horumarineed. Wararka ayaa intaasi ku daraya in wadahadallada ay markii hore hareeyeen xiisad diblomaasiyadeed kadib hadallo adag oo ka soo yaray dhinaca Maraykanka, taasoo keentay in hakad kooban uu ku yimid socodka shirka, balse dib loo bilaabay.
Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee channelkeenna Gaaciya Media. Fadlan, haddii aad ku cusubta, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato channelkeenna Gaaciya Media meel walbo aad ku sugan tahay dunidan aan ku noolnahay. Maalin wanaagsan.